Xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa, waxay markii ugu horreysay ay sheegtay in xilkii iyo xubinimadii ay ka haysay xisbiga Wadani ay iska casishay, kadib markii ay sheegtay inay dalka ka weydeen siyaasadooda sidii ay u jaangoyn lahaayeen mucaarad adag iyo muxaafidba.
Maanta waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Marka meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Sidaydu u ogsoon tahay, waxa weeyaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo fara badan baa maxaa ahayd Somaliland kusoo kordhay oo aana wada fiicnayn. Haddii ay tahay Sanaag Bari, maxaa ahayd waxa ka socda, hadday tahay Ceelaf Weyn oo aynu maanta 2 sannadood iyadoo jirto oo aynu guurti iyo baarlamaan iyo xisbi macaarid iyo maxaafidba aynu garan kari weynin laba reer oo walaala ah sidii aynu ka damin lahayn colaada maxaa ahayd hooyooyinkii ka wada oohisay. Haddii ay tahay maanta oo aynu 30 sannadood kasoo wareegnay oon haddana maxaa ahayd ay guurtidii iyo baarlamaanku ay leeyihiin waxaanu tegaynaa muxuu ahaa maamul goboleed calaamasaarkeedii. Hadday tahay sixir bararkii oo aanaynu wax alla waxaynu ka qaban karaynaa aanay jirin, oo aanay waxaas oo dhan oo aynu arkayna dadweynaheenii oo runtii dadweyne ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo samir badan oo ka dulqaad badan aanay Somaliland jirin, oo ay maanta boqolkiiba maanta beerka dhulka ku hayaan, oo maceeshadii ay cirkiiyo samawaadka isku shareertay oo maanta jaqaf yar oo dhuxula ay iibsan kari waayeen dan yartii buulalka iyo sandaqadaha ku jirtay. Halkii aynu iyaka aynu ka eegi lahayn Hargeysa oo caasimadii dhammayd oo maanta biyo ah oo biyo la-aanay ku jirto, roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Markaanu sidaa u eegay baan siyaasadeennina eegay. Maanta waxay ahayd maalinta oo caqliga saliimkaa uu shaqayn lahaa inay macaarid iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxqad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan bal maxaynu horta waddankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa. Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowbaa in maxaa ahayd inaga jooga. Inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd oynu gacmaha isqabsano nidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu inaku yooyootan hoose aynu ku jirnaa. Runtii macaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasaddii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasaddii Somaliland wax lagu milmo maanta maaha. Markaa waxaan ka fikiray un xalay inta aanu maanta habeen oo dhan aan marna telefoon dhegta saari lahaa maxaa dhacay, maxaa la yidhi, sideebaa la samayn, wax alla waxaan ka qaban karaynaana aanay jirin. Dee inaanan hurdadana aanan iska seejin, cirana aanay igaga soo bixin wax aanan wax ka qaban karayn. Markaa dabeetana waan tashaday, waxaan Faadime malaha waxa kuu fiican oo kuu wanaagsan inaad maxay ahayd siyaasadda xisbiyadaba aad iskaga baxdid. Muxuu ahaa xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto. Wixii aananu dhalinyaradu awalba u qaban jirin aan u qabto, wixii aan hablaha aan maxay ahayd la isbaaltaagi jirnay aan isla baaltaago, qarankaygana wixii alla wixii aan u qaban karaayo aan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu shaqayn lahaana aan ugu shaqeeyo. Laakiin aan siyaasi madax bannaan oo xorriyadda u haysta fikirkeedii inaan noqdo hadduu Ilaahay naftayda iyo.
Sidoo kale Marwe Faadumo Siciid Ibraahim oo wax laga weydiiyey in iscasilaadeedu ay la xidhiidho sidii deegaanka ay kasoo jeeda u heli lahaayeen xilka xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxay tidhi:
Kolleyba faalladu way fara badan tahay, laakiin de waxa weeyaan waxay waxaasoo dhamiba iskugu soo wada biyo shubanayaan.
Waxa weeyaan xisbigii geedi socodkii aan maxaa ahayd aan dee ka sugaynay, himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Maxaa ahayd, waana ka yara gaabisay. De markaa maxaa ahayd, waxay la noqotay uun inaan bartaasuun halkaynu iskaga xumaan lahayn aan isku macasalaamayno. Waxa weeyaan meesha aad maxaa ahayd cunto aad ka cuntay, eed walaaltinimo ka cuntay, eed ceesho milix dadka la ahaydeen, inaad haddana ka daba maxaa ahayd hadasho ma fiicna. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, anuu laba xisbi baan soo maray, UCID iyo Wadani. Cabdiraxmaan Ciro waa qof shaksi wanaagsan, waxa weeyaan shaksi isaga iyo qoyskiisaba aanu aad iyo aad iskugu fiicannahay. Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe de siyaasadiisu siduu doonahayba ha ahaatee, laakiin runtii ah shaksi isaguba aad iyo aad u wanaagsan oo faxal ah oo maxaa ahayd akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqma. Marka maxaa ahayd, horta waan ku nasiib badanahay inaan labadaaba aan soo maray, laakiin haddana dee waxa weeyaan qof waliba de wuxuu leeyahay maxaa ahayd marka uu xisbi ku jiro xisbiga mabaadii buu leeyahay, mabaadiidaasuu jecel yahay inuu dee maxaa uu ku raacay de inuu kusii wado, kusii wanaagsanaado. Markaa dabeetana maxaa ahayd geedi socodkii aan islahayn wuu ku amba qaadaya buu ka habaabay. Sidaa aawadeed baan markaa uga fadhiistay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.